Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada, gacan furay qalb furay meel idinka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale waa idin caafimaad qabnaa. Waaw, maanta waa ciid, waa wada ciidoonaa, alxamdulilah. Meeshaana subaxi alise alise lasoo kaagaca, ilmihiia maanta soo jafay. Caadi ahaan ilmaha waxaa sameyn jira, waa ka tegi jira intaa kaamira iskaga shito, ayadoodana waxaan dhahaa kor iiga alaareen kaa tegi jiray, aan masaajidka ka aadi jirna. Maanta waxaan dhahaa waa lasoo wada kicinaa dadkan, waa la jafaa, khamiisaa loo geliyaa ninka raggaa Mujaahid iyo aabihiisana marka ugu horeeya khamiis ay xirtaa waaye. Marka waxaa dhahay hurdada maanta waa laga kicinaa. Alise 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 alise, hurdada laga kacashay, waa lasoo jajafay, waa loo soo lilibisay. Waxaan u soconaa salaadeena ciidi aheyd aan u soconaa. Meeshaana gaarigeeni kusoo dhexdhacnay, wadadaa kusoo soconaa. Ninka ragga ahay meeshaan iiga abalaashiisa waxay baabuurka ku dhex cunayaan buskud, waxay dhaheen buskudaan sii cunayna, I love you buskud waaye. Anagana meeshaana waxaa idin leenahaa maanta waa ciideysanoonaa, ciid wanaagsan. Masaajidkaan u soconaa, waraa idin daldalooyaa. Masaajidka marka u cararoonaa, waqtigii aan nagu dhacay intaa ilmaha ka daba cararaya, ka daba muraqaysanaya, u lalabisaaye. Salaadana subax hore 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 u dugtaan dadkaana ku dhaa 2 saac iyo 3 saac hadee nooga, 2 saac 3 saac iska daya, 2 saac hadee nooga dhigi lahayn nicmaan qabi lahayn, laakiin waxay ahayd 6:10 dhimanay ahayd salaada, waa kadib dhacna wallaahi maal asaf, laakiin waa iska soo dukanay. Saasay tahayne masaajidkii hadda imaanay. Masaajidkii maasha Allah, maasha Allah, waa meesha keliya aan ku dareemo markaa dadkayga arka jah inaan Soomaaliya joogo isku maleeyo. War waa isku bagbagooyahay maalinteeda waayaa laga qaban ilma adeerayaalo. Meeshaan masaajidkii imaanay, masaajidkii dadkii salaada way kasoo babaxeen, annaga laakiin kadib dukashaalaa galnay, kadib video duubitaanaa galnay. Ilmahana maasha Allah, horta Mujaahid markii ugu horeysay oo la keeno waa masaajidka. Masaajidka markii ugu horeysay caloosha ku jiray, markii labaadna asigoo adduunka joogaa keenay. Marka waa caloosha ku jiray waa anoo urkiisa leh oo 6 bilood miyaa mise 5 bilood meelahaasaa imaaday. Ugu dambeyn waa kanaha ku dhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
تقبل الله منا ومنكم. منا ومنكم.
Ciid wanaagsan. Maanta Ankara oo looga ciiday si maasha Allah ee cajaa'ib baa looga ciiday. Meeshaan ciidda soo aadnay, salaada ciidda iska tukanay, alxamdulilah, inkastoo oo salaada naga hormartay. Ciid wanaagsan caalamka meeshaa ka joogtiin. Waa kana anagana masaajidka maanta Mujaahid xitaa waan soo waday muna maleeg Mujaahid ged. Ciid wanaagsan dhaho, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ushimiyosun dima maanta Ankara anaka saa u ciidoona, waa kana nala qaata. Ciid wanaagsan.
تقبل الله. عليكم.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta
Waa u soo ciidnay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Inkastay dadkaygii Soomaaliyeedna ay kusii yaraanayaan wadankan Turkiga, saan ka yeela ma garanayno walaalayaal. Ay, dadki way yaraadeen, Soomaalida way yaraadeen, iqaamooyinkii bay reject inteena siiyeen be dadkii waxaa ku dhahay ay ku adkeeyeen. Laakiin maasha Allah, ciidan ciid oo ka fiican ma arkin. Booliiska waxaa ku dhahay edeb oo naga yeeshtaa, ku dhahay edeb. Safaaradeen way noo shaqeysaa idin dhaha wallaah. Booliiska dadka markaa video iska dudubeen ama sawir iska qadqaadeen, waxay dhihi jireen maya, meesha masaajidka hortiisa ka leexda. Hadda edeb meel intay wada safteen ayna wada fiirsanayeen ku dhahay. Aniga kaligaan maaha, Soomaali ahaan ajaanibtoo dhan meesha wada joogtaa ku dhahay, walaa edebay naga yeeshteen. Edebtaa ku yara halka maalin ciidda xataa dhuuntay noo galaan, laf dhuunta gashee nagu noqonayaan. Wadanka waxaa ku dhahay dadka marka way kasii yaraanayaan, maadaama iqaamooyinkii reject siiyeen. Dadka qaarkood xataa ma soo bixin. Wiilkiini yaraa oo abtiga iyo habaryaasha hataa u aheedeenna meeshaan buu hurdo haysaa, hurdo baa hayso meeshaas oo inta arko walaashiis anoo sawir oo sawiraa rabaa hay dhahday oo ku sawiraya waa kuraa lagu lahaa. War meeshaa ku dhexdhacay walaalo, iga kaale, iga kaale, ha iigu korina meesha aad taaganahay. Qorax leh maa noo jirto, laakiin aan laga sheekey karin oo inaba caadi ahayn. Ninkaana barxado inta helo wuxuu taagayaa barxadda, barxadda yaan leega qabanin see taa ugu cararo. Markaasuu suu ugu ordaay oo ugu ordaay iyo qoraxda inta iskuula dhacday oo waxaa ku dhahay ay asiga dhan wuu daalo, wuu daalo, si kale ma taqaaniin. Qoraxdan hadda saa usoo jeeda cadceedan haddaa idin dhahane, waxay ahayd saacadda adiga 7dii barka meelahaasay ahayd. Qoraxda fiir, waxaa u maleysaa ku dhahay 10-ka subaxnimo ama 11-kii subaxnimo, 4 saac ama 5 saac u maleysaa cadceedaas se u kululeed, laakiin ma ahayn.
Ne demek istiyorsun aşkım?
Ciid wanaagsan. Walaa maanta si qurux badana looga ciida Ankara.
Bir tane ben eskiden şöyle bir
Maanta maasha Allah si aan caadi ahayn Ankara uga ciidnay, kaala arag, inaba caadi ahayn. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel walba ee caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan aniga familkeyga oo maanta iyadoo subaxi salaadii 12-kii oo wax dhiman ama 6dii oo wax la aa salaada ciideena ay ahayd maanta, laakiin ilmaheyga dhamaa soo wada kacshay ciidda saa ugu dabaaldegno aan usoo wada baxnay. Maasha Allah, si qurux badan aan ku qaadan aniga familkeyga. Ummadda islaamka meel walba joogto waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadkan waxaa moodaa Soomaalida inay ku yar tahay masaajidka, ay sii kala yaraanayaan Turkiga. Marka aniga arko Soomaalida sii yaraanaysa waa kasii calool xumaadaa, laakiin maxaan samayn karaa? Wax gacanteeda ku jiro maahan. Ciid wanaagsan. Muhiimadda waxaa waa halaha joogto oo si qurux badan aan ku wada qaadanay, aan ku wada ciidnay meel walba oo caalamka joogtay. Marka waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan Esa Bey. Idul Adha mübarek. Ha? Herkesin bayramının mübarek olsun. İnşallah bu bayram bütün Müslüman alemine hayırlar getirsin, bereketler getirsin, barış getirsin. Bütün zalimlerin zalimle son bulduğu bir bayram olsun inşallah.
Insha Allah, ciid wanaagsan. Adigana waxaa leedahay?
Wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Mücahit, Eid wanaagsan de. Ne?
Ciid wanaagsan.
Mücahit, Eid wanaagsan.
Yapma. Yapma.
Ne zaman Kurban Bayramı'nı
Bak, Eid
Hoş geldin Yılmaz abi. Ciid wanaagsan.
Hoş bulduk.
Bayram mübarek olsun.
Wanaagsan. Eid mübarek. Tüm İslam alemi ve Somali halkının bayramını tebrik ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. İnşallah 1 Temmuz'da Millet Bahçesi'nde Somali Kurtuluş Günü ve öğrencilerin mezuniyet törenini hep birlikte yapacağız. Sizleri de bekliyoruz inşallah. Somali Hanaloata.
Ana walaata Soomaali. Ciid wanaagsan.
Teşekkür ederim.
Ciid wanaagsan. Reer Turkiga, khaasatan reer Ankara, dadkii ku xiran kooda Luuliyo waa dabaaldega Soomaaliya maalintai xorriyadda qaadatay iyo ardayda oo ka qalin jebinayso jaamacadaha. Xaflad oo wadajir loogu sameyn doonaa Millet Bahçesi. Marka insha Allah Soomaalida joogto waa wada sugi doonaa. Walaalkeen Yilmaz Kablan wuxuu idin leeyahay waa idin sugeynaa Soomaalida ku nool Turkiga, khaasatan Ankara. Meeshaanaa qoslooya, telefoona ku hadlayo, maxaa la iisoo sheego saas ugu qoslooya ma idiin sheegi kari, laakiin alooyo qosolka wallah bilaa feeraha xanuunsan qosla. Firdowso qosol, Firdowso, Firdowso, Firdowso cadeeya maanta zaaid ayay qosolsiisa walaasha, kheyr Allah siiyo.
Marka meeshaana hadda xaafadda usii soconaa bis waaye, quraaca diyaaris galeynaa. Waqtigana maasha Allah, waqtiga markii alise aroortii lasoo kaco, wallahi bila barakoo leeyahay. Markii 3 saac iyo lasoo kaco iyo 2 saac, waqtiga barakaba leh. Marka laakiin aroortii markaa soo kacda 5ta ama 4ta iyo barka wuxuu leeyahay barako. Xaafaddaa imaanay, hooyaan u imaanay. Marka gurigeyga ma gelin, guriga ayaan kasoo bilaabnay. Maamadaa ciid wanaagsan dhahoonaa, gacanta laga shuminaa. Caadada Turkiga saas weeyaan. Waa kaya ilmihii anaka dhan ciid wanaagsan. Adoogeena ugu weynaa, Mujaahida ugu yaraa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan idinkana asxaabay. Ciideena saas quruxda badan ha u qaadanay. Hilibkeena waxaan ku dhahay hadda shirkad waxaa ku xiranay oo maasha Allah way noo soo qale, wakaalada lay dhiibanaynaa khalaas, yacni isagoo diyaar ah duhurada camal ay noo keenayaan, guriga noogu keenayaan fadhiga. Ebelna hee hit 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 subax alise hilib soo qala aa geli jirnay. Hadda marka waa kanasano odageyga ciid wanaagsan dhaa. Waxaana saaxiib mani mani manigeyga farta iga soo saar oo ciidiyaha haddaa gacantaada shuminaa waa manigeygana ay siisid maalinta ciidaha saas waaye. Turkida nimanka gacanta laga shumiyaa.
Nin meesha waxaa dhahay qaran oo soo Jarjar waa isla cunaynaa. Qariib oo soo jarjaray, aniga intaa aan maqnaa wuu sii cunabo ana ne oldu?
Ya şey mi yapıyorsun? Şikayet mi yapıyorsun?
Evet, şikayet yapıyorum yedi.
Bak sen.
Bana Beraber kocam, beraber romans, karpuz yiyelim.
Evet, dayanamadım. Ben çok romantik bir şekilde tek başıma yedim aşkım.
Tabii, biliyorum zaten sen.
Seni düşündüm. Karpuz yerken seni düşündüm aşkım.
Teşekkür Vay, çok naziksin.
Yani dedim Karıcığım hani yanımda olsaydı ne kadar süper olurdu diye.
Bilmezdim ben.
İçim yanmış.
Asxaabe, odageyga waxaa ku dhahay, walaalo, waxaan dhahay qaranoo soo jarjar. Hayuu dhahay. Qarihii wuu soo jarjaray, aniga mashquula ahaa. Qolka fadhigoo la imaaday, cunoo dhagta ugu suro lugulaha. Waxaan dhahay anigana waxaan isdhahay ilmaha intay jijiifaan, ilmaha hadday ay soo jeedaan, aniga adiga waqti romance ma geli karno, qara ma isla cuni karno, yacni fadhi raaxa ma la helayo ma ahan. Ilaaha noo deeyay ilmahee. Waxaan dhahay waaba sii cuntaniyo, maxaa jiraa dhahay. Lugulaha markaa cunaya adaa kaasii fikiraay aa la iigu jawaabay. Ka sheekee, no face waa ninkan, no face.
Var var yüzüm.
No face aad tahay.
Karıcığım ya.
Düşünerken yedin yani, öyle mi?
Sen düşündüm. Yerken seni düşündüm aşkım.
Ay, teşekkür ederim, çok naziksin.
Buna da şükür.
Meeshaana salaada ciida kadib abaayaal quraaca cuna si sharaf leh. Quraac ma idiin duuduubin yaa quraacdeena reer Snapchat la socdaan, laakiin quraacdeeda quraaca cunay, maasha Allah, ilaah noo daaweeyo. Howsha iska soo qabtay, xoogaa alaabtii iska soo kala qadqaaday, qolka fadhiga iska habeeyey, waa iska xaaqay. Inkastoo ilmaha alaab alaabyadooda ay ku daadaadsan yihiin, taas caadi waa, problem ma ahan, problem ma lahan. Laakiin cuntadii ay ku daadiyeen iyo miiskii iyo jikadii iska soo kala habeeyey. Meeshaana ninkaana salaadiisa soo dugtay, anigana salaadeeda iska soo dugtay. Meeshaana iska soo fadhiisanay, waxaan iskaga qaadanayna waqti. Waxaan isdhahay video u edit garee maanta, u geli maalinta koowaad ciidda. Hiç unutma.
Ne aşkım? Afiyet olsun karıcığım.
Thank you. Aan soo quraacnay, ilmihii meeshaas jiifaan mujeedino, meeshay ku hurdeen aan ku dhaafay. Hadda waa qaada, haddaa dhaho isxaana u sameynaa, heer ha falin share makuu imaatay. Haddaa dhaho hadda isxaana u sameynaa, nin walba sariirtiisaan geena, waa la iisoo kacaa. Horta markay quraacdeen oy quraacdu cuneen, hurdaahe si xun u haysee. Ninka Mujaahid la dhahay horta wuu waashtaba, ishoo saana farta lagaa geliyaa, wixii la arkaa lagugu dhufanaa. Habaryaashiisa kudha si ula dheelaa ula dheelaa, way daalin labadooda. Meeshaas iikoo ay ku dhedheelayaan. Nin bixi anoo la sheekeysanaya meeshaan ku hurdeen, anigana ma taabanin walaa qolka iska xaaqaaye. Shiib aa kasii dhaha, bustale ku daboolnay, meeshooda ha jijifanaa dhahay. Haddii sariirta waa la geenaa la dhaho, hurdada way ka kacayaan.
Çok güzel uyumuşlar ya.
Diba.
Vallahi maşallah.
Asxaabi, marka ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Eid mübarek, Eid mübarek, Cuma wanaagsan.
Haa, jumcana waay maanta maahan. Jumco wanaagsan, ciid wanaagsan, jumco wanaagsan.
Bugün Haccı Kebir oluyor.
Hacı Kebir, evet.
Değil mi? Haccül Kebir. Yani.
Evet.
Maşallah, elhamdülillah. Allah bütün hacıların hacılarını kabul etsin.
Amiin. Allah da
Bizleri gidemeyenleri herkese gitmeye nasip etsin inşallah.
İnşallah. Bize de orucumuz, ibadetini Allah kabul etsin. Son 3 gün oruç tuttuk ya.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
9 gün. 10 maalmood ma soomin, laakiin saddexda maalmood ugu dambeysaa soonnay. Shala soonka kuleelo ah, wallaahi bilaa zaaid u kulaa, dadka soonnaa way soo dhacayeen. Ilaah naga wada aqbalo. Intaan soomina sanadka kale Allaha nasiibkooda ka yeelo. Dadka xaajka jiraan oo duceysanooyo oo beedka Alla booqdan, Ilaah ii kane ha ka aqbalo, anakana Ilaah naga aqbalo. Ilaahay waxaa ka baryanaa inuu nasiibkeena ka yeelo inaan tagno xajka, cimrada, inuu nasiib noogu daraan ka rajeyn doonaa, aniga inta muslimka ee muslimiinta ee dhammaanteena, aniga lamidka oo weli tegin. Marka asxaabi, videoga intaa kusoo gabagabeyneynaa. Xoogaa hadda meeshaana qarahana iska sii cunaa waxyaris, anina waa seexana. Saaka waxaan ka kacay alise alise, ilmaha xataa saaka alise ka kacshay. Anaga salaadeena waxaa la aadaama oo la dukanaya salaada ciidda 12-kii oo 10 dhiman aa la dukanaya salaada ciidda waaya 12-kii oo 10 dhiman ama 6-dii oo 10 dhiman. Marka xili horaan kacay, ilmo diyaari iyo quraac iyadoo la iisoo socdo sameyn iyo marka saas hataa gabdhaha xataa way isaacidaan, khayr Allah siiyo. Cumuuman hadda marka hurda la-aan ay hayso, waa hurdaa naftigeyga. Meeshaan makiyaajka inta iska sii turturo baan iska seexanahayaa. Khayr caafimaad idin rajana. Haddaa inta imaado, please videoga noo like garey, noo share garey.
Allah sağlıklı sıhhatle inşallah diğer başka bayramlara ulaşmayı nasip etsin inşallah.
Aamiin insha
Yine dediğim gibi inşallah önce bir Gazze'ye bir yani zulüm dursun, bitsin inşallah. Allah mazlum, bütün dünyadaki mazlumlara yardım etsin.
Aamiin insha Allah.
Zalimlerin hepsini kahru perişan etsin inşallah.
Aamiin.
Yani biz Müslümanları da onların intikamını almaya memur etsin. İnşallah bu zalimler de hesabını sormayı bize nasip etsin inşallah Allah.
Aamiin, aamiin insha Allah yaa Rabbi. Ilaaha ka dulqaado walaalaheen Falastiin dhibaatada lagu haayo, dulumka la dulminayo Ilaahay ha ka dulqaado, iyo inta muslim oo la dhibaateynayo gaaladan iyo yuhuudan ay usoo tashteen ee dhibaateynayaan. Marka mar walba Allah nala jiro, wax naga halaawayo malana. Ilaahay imtixaan waa muuminka oo imtixaana. Ilaahay imtixaanka ii kane ha ka dulqaado. Ilaahay kuwa ku sabraana Allah ha ka dhigo. Anakana insha Allah muslimiintana qalbadooda Ilaahay ha isku furo. Ilaahay masaakiintaasna dhibaatada lagu hayo Ilaahay ha ka dulqaado. Wabillahi towfiiq, bye bye.